Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono Premier League-ga, horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Sayidatulcajuuz is back ayaa leeyahay, sanadkan hogaanka ayaa markaa hunguri kaga jira. Sheekooyinkii ugu waaweyna baan ka hadli doonaa, kulamada caawa la ciyaari doono, umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin xiise badan ayaan idiin haynaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa. Laakiin kulamadii xalaytoole waxaa ka mid ahaa kii Getafe gooli waxba kaga adkaatay Valencia iyo kii kale ee Napoli Juventus dhex maray. Kulankaas xalaytoole ishabaa lagu hayay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Napolitano haddii sanadkii hore isku deetaha ay ku guuleysteen, sanadkan wax badan ma hayaan. Sayidatulcajuus waxay soo socoto oo soo socotaba saaka waxay ku naaloonayaan hogaanka horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Si kasta haataba haba soo laabato Inter ama Milan soo laabteenba, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus ayaa saaka hogaaminaysa horyaalka. Waa muddo dheer kadib iyadoo la arkay Juventus oo hogaanka iyagu haya. Markaad fiirisid, Gatti ayaa gool dhaliyay 51 daqiiqa, Cambiaso ayaa caawiyey. Taas ayaa ka yeeshay si kumeel gaar ah inay u hayaan hogaanka 36 dhibic iyagu haystaan. Muddo dheer kadib ayaanu arkeyna Juventus oo hogaanka markaa ku naalooneysa. 15-kii kun ugu dambeeyey waxaa leeyahay 11 bay guuley, saddex barbaro, mar qura baa la garaacay, 23 bay dhaliyeen, sagaal baa laga dhaliyey. Ma xuma Inter Milano ayaase ka wanaagsan markay timaado gool ahaan. Iyagu laba barbara bay galeen, mar qura baa laga badiyey, 11-na way guuleysteen, laakiin 33 ayay dhaliyeen. Weliba ogsoonow, 10 gool oo nadiifa bay kaga hogaaminayaan. Marka isku deetaha horyaalka warkiisu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta ee Juventusna waa soo laabatay oo Sayidatulcajuuz is back ayaa la leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Ninkii ahaa Gary Neville wuxuu qabaa feker ka duwan fekerka ay qabaan dadka dunida kubadda cagta falanqeeya. Wuxuu leeyahay Liverpool iyadoo lagama sugayo hogaanka horyaalka inay ku dhammaystaan ama hogaan iyagu marka ay u noqdaan horyaalka oo ay qaadaan. Wuxuu yidhi waxaa ka tegay Henderson, Milner, Fabinho, Roberto Firmino iyo kuwo kale, laakiin wuxuu yidhi wuxuu isagu qabaa kooxdu inay dagaalamayso, ruux fiican ay ku jirto cajiiba marka horyaalka ay u tartamayaan. Laakiin haddana wuxuu yidhi weli challenge adag baa sugaya, iyagu ma haystaan buu yidhi laacib burburiye xaqiiqi ah. Marba haddayaan haysan laacib burburiye xaqiiqi ah, way ku adag tahay buu yidhi inay u tartamaan isla markaana meel dheer ay gaaraan. Marka waqti badan yaynan iskaga luminin, Liverpool hogaanka iyo horyaalba iskuma arkaysee. Wuxuu leeyahay bal dadkaa kale aanu iska egno, kuwan waxba ma qaadayaane. Marka waxaa waaye waa warku waa cad yahay. Ninkii Jadon Sancho ayaa mar kale la weydiiyey, odagii Ten Hag ahaa, laakiin hal kelmad buu kusoo koobay. Wuxuu yidhi wuu garanayaa waxa uu sameynayo, waxa laga doonayo wuu garanayaa buu yidhi, bas aniga ma kama hadlayo. Isagu wuxuu sheegay in maaragtay neefkii loo gowracay udxiyada uu noqdayo wax kasta isagu markaa eedda la saaray, laakiin wuxuu yidhi umuurtu waxay markaa ku salaysan tahay buu yidhi thaqaafada. Laacib kasta waa inuu markaa dabaqo ama hirgeliyo wax kastoo laga dalbaday. Umuurtu waa mas'alo daakhili oo gudaha buu yidhi, laakiin mid baan idiin sheegayaa, isaga u taallaa buu yidhi. Marka waxa uu isagu doonayo ama waxa uu ay tahay inuu sameeyo waa garanayaa. Hadda aniga inta istaago saas iyo saas saa ma dhahaya buu leeyahy, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa ay tahay inuu sameeyo waa garanayaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah markaasi inay ciyaarto kulan xiisa badan. Real Betis waa mid kamid a kulamada ugu adag. Lunin, Kepa, Varane, Alaba, Nacho, Lucas Vazquez, Varane, Garcia, Rodrigo, Ferland Mendy, Jude Bellingham, Toni Kroos, Luka Modric, Fede Valverde, Dani Ceballos, Nacho iyo Rodrygo Goes, xidiga Brahim Diaz, Joselu iyo Gonzalo.
Waa xidigaha markaasi Malakiyiinta hogaamin doona kulanka Vermeulen ciyaarta ka dhici doonto, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas horto Arsenal, Arsenasha haddanan iyo Arsenashii hore waa kala labo. Markaad fiirisid, xidiga Gabriel Saliba ayaa ah xidiga ugu muhiimsan oo ugu cajiibsan. Markaa waqtigaasna Campbell way haysteen Arsenal. Markaas Arsenal 2003, 2004, Arsenal 2023, Arsenal 2024 inay hogaanka ay ku dhameysan doonaan ba wax walba ay tilmaamayaan. 10 guula bay marka waqtigan oo kale iyagu haysteen, halka Arsenal hadda maantadan 11 guula haystaan, shan barbaro, saddex bay haystaan. Arsenal wax guuldaraa waqtigaa ma soo gaarin. Arsenal mid baa ku dhacday. Marka 35 dhibic bay waqtigaa haysteen, 36 bay maanta haystaan. 231 shoot bay maanta tuureen, hore 209 shoot bay tuureen. 87 target bay sameeyeen, maantana 83 bay haystaan. 33 gool bay maanta leeyihin, horena 29 bay u lahaayeen. Lix clean sheet bay haystaan, horena shan clean sheet bay u haysteen. 61 bay markaas average positionkood iyagu yahay, horena 55 bay u haysteen. Marka kuwan ayaaba ka fiican baa leeyahay kuwii hore, Arsenalshii hore la tilmaamayay. Marka yaan lagu degdegino. Toddobaadkan waa kulamo xiiso badan oo cajiibo. Weliba Juventus haddii xalay aad daawatay Arsenal iyo weliba markaasi Aston Villa ayaa daawan doontaa caawa, oo Dortmund iyo Leipzig baa jira markaasi. Markaa isla maantadan 10-ka bisha December waxaa jiri doonta Newcastle iyo Tottenham. Isla maalintaasi nadiga Rome iyo Viola baa jiri doonta, iyo weliba Barcelona iyo Granada habeen dambe. Ha ka tegin. Waxaa leeyahay horyaalka La Liga sanadka 2023-24 wuxuu sugi doonaa ama geli doonaaba jawi kale. Fiiri weerarka labada dhinac ee marka Malakiyiinta iyo Barceloneska hogaamin doonaa waxay noqon doonaan xidigaha lagu kala magacaabo wiilka Endrick iyo weliba Vitor Roque. Laba xidig oo Brazilian ah ayaa markaa iyagu qabsan doona saaxada. Markaa haddaba waxaa la ciyaari doonaa kulan xiiso badan ama kulamo xiiso badan. Kulanka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Crystal Palace. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa Selhurst Park. Garoonkaasi waxaa kooxdooda hogaamin doonaa Roy Hodgson, ninkaasuu isagu Klopp uu ka yaaban yahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa nadiga Liverpool waxaa usoo noqonayaa Alisson baa laleeyahay, tababarka waa kusoo noqday, laakiin waqti buu u baahnaan doonaa inuu ciyaaro. Mac Allister isaguna inuu dhaawac qabo oo dhanka jilibka waa la tilmaamaya markaasi. Haddaba Crystal Palace waxaa guula kama gaaray 12-kii kulan ugu dambeeyey ee Liverpool ay la ciyaareen markaasi, 10 markaa guuldaraa tan iyo guushoodii 2 gool iyo gool markaa Anfield Abriil 2017-kii. Markaasi Arsenal Liverpool galabgalab bay ahayd. Guushii ugu dambeysay garoonkooda ay kaga gaaraan waxay ahayd November 2014-kii. Weliba markaa maanta waa la eegi doonaa hadday wax sameyn doonaan. Liverpool 59 dhibic bay ku heleen iyagu markaasi 26 kulan iyagu ay ciyaareen. Guuldaradoodii ugu dambeysana waxay ahayd Tottenham September, 17 guula bay haystaan iyo weliba sideed barbaro. Markaa 15 dhibic bay heleen. Marka iyagu gool looga hormaro ama marka ay guuldareysanayaan laisleeyahay alla lacaa waa laga adkanaya, waa soo noqonayaan, comeback bay sameynayaan. Weliba clean sheet bay iyagu markaasi de qaadan karayaan markii labaad keliya sanadka 2023-ka marka laga hadlayo banaanka. Markaasi hore waxay u qaateen Crystal Palace bishii February in Newcastle oo 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. Iyagu mar kale bay qaadan karaan. Marka waan arki doonaa. Waxaa jiri doonta kulan kale xiiso badan oo isha lagu hayn doono, waana kulanka Manchester United iyo weliba Bournemouth oo maqribnimada soo geli doona. Dabcan waxaa leeyahay Man United wax walwala ma qabto ama Diallo Traore baa usoo noqday. Erik ten Hag sidoo kale wuxuu isagu qiimeyn doonaa Rashford haddii uu ciyaari karo kulankii. Chelsea-na kaydka baa linta lagu cabsiiyey, halkaa buu isagu fadhiyey markaasi. Weliba markaad fiirisid Bournemouth waxaa leeyahay sagaal kulan bay guuldareyseen 10-kii kulan ee banaan kula soo ciyaareen. Manchester United dhammaan tartamada idil markaasi ogsoonow guuldaradii barbaradii markaas waa ogtiinoo Marcel 2017-kiina waad ogeedeen. Weliba 18 dhibic bay heleen tan iyo bilowgii bishii Octoobar. Ma jirto koox kale oo ka badan oo aan ahayn Arsenal. 19 dhibic bay Arsenal heshay markaasi, sideed guula marka la eego sagaalkii kulan ee markaa horyaalka nadiga kubadda cagta ee United ciyaartay. Weliba gooli waxbay ku adkaanayeen. Marka shan ka midana Old Trafford bay ahayd. Marka 17 bay guuldaraysteen asalka 60 kulan oo dhammaan tartamadoodil oy ciyaareen sanadka 2023-ka, waana guuldarooyinkii ugu badnaa sanad gudihii ku dhaca, macnaa min January ilaa December ku dhaca. Markaasi 17 waxaa ku dhacday 55 kulan ay ciyaareen sanadkii 2001-gii. Marka Dhib kale baa geli kara, way geli kartaa Manchester United. Weliba rikoor kale bay geli kartaa oo ah in 22 kulan iyagu ay ciyaaraan, weliba wax markaa barbare aysan gelin, ima in la garaaco ima in markaasi badiyaan. Bar markii ugu dambeysay barbaro 2-2 ay galaan Tottenham bay la galeen Abriil markaasi 27-keedii. Sidoo kale Arsenal baa ciyaari doonta kulan xiisa badan, isla markaana isha lagu hayn doono. Arsenal Unai Emery bay wajihi doonta, waa macalinkii hore Arsenal. Villa Park bay ciyaarta ka dhici doontaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxay noqonaysaa in markaa Arteta uu isagu markaasi doonayo inuu ka arguto, walow ganaxu isagu la kulmi karo. Weliba Arsenal ayaa guuleystay afar kulan oo xiriira oo horyaalka, kadib markii Arteta saddex kulan ama saddexdii kulan ugu horeysay Aston Villa ay la ciyaareen. Marka Aston Villa waa adag tahay markaasi, masa sida loo filayo maaha. Weliba ogsoonow, lix kulan oo rasmi oo xiriira bay guuleysteen, 18-na waa adkaadeen, waa dhaliyeen markaasi tan iyo guuldaradoodii nadiga kubadda cagta Newcastle 4-tii bishii November. Weliba ogsoonow, 55 dhibic markaasi, iyagoo la ogyahay 17 goola, weliba 14 shabaqoodii xafiteen kulamada banaanka markaasi tan iyo bilowgii xilaareedkii hore. Arsenal marka ma xuma, iyaduna isha waa lagu hayn doonaa. Kulamada maanta goormay soo geli doonaan iyagu? Crystal Palace iyo Liverpool waa 3-dii qadar galabnimada, 3-dii qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta United Bournemouth 6-da maqribnimo. Nadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Arsenal 8-dii qadar 30 daqiiqo. Real Madrid ayaa jiri doonta oo ah 6-da maqribnimo iyo qadar rubuc bay noqonaysaa, macnaha 12-kii maqribnimada ba marka ciyaarta soo geli doonta. Udinese markaasi Interna waa 11-ka oo la rubuc, 8-da fiidnimona Atalanta garoonkeeda bay kusoo dhaweyn doontaa Rossoneri AC Milan. Eintracht Frankfurt iyo Bayerna 5-tii qadar 30 daqiiqo guud ahaan. Waxaa sidoo kale jirta 8-dii qadar 30 daqiiqo Dortmund iyo Leipzig. Intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.